Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow kii waalidadayda dhaaf, Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso, Ilaahow kii baahan baahda ka saar, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Oo Jiilaani Urdoox weeyaan. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood halkan ka idhaahdo. Halkaa waxaan ku soo qoray: ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Nintii hawhayeba macluun, corruption, musuq maasuq, baabi'in, intii hawla joogayba oo xakumayaba u galay, adigana muxuu kuu soo sidaa? Maxaan uga jeedaa? Waxaan arkayey Suldaan Wabar, anuka kale ma garanayo, iyo ina Aadan Garow iyo qof saddexaad oo meel ka hadlaya. Ma garanayo waxaa ku yidhaahda Suldaan Wabar. Wabar, markaad caafimaad qabtayba halgankii aad bilowday xaggaad kaga tegtay waad ogtahay. Waxaan arkaa dad badan oo dadka kale eedaynaya. Khaasatan Gadabuursiga kale oo leh Gadabuursiga kalea naga soo horjeestay. Anagu laakiin involvena waan ahaa, isagana in badan baan la dadaaloon la shaqeeyey. Allah u naxariistee walaalkay Caydaruusna intiina badan markhaati baad ka tihiin. Intuu xitaa halkan lacag ka ururiyey iyo Etoobiya ugu tegey. Wabar isagaa baabi'iyey halgankaa iyo weliba intii ugu dhoweyd ee markii horena dirtay, oo ujeeddadoodu ahayd inay kursi ku helaan, waana kuwii ku helo. Saajin buu ahaa ina Cunaaye iyo qolooyinkii hor boodboodayey. Markii dambena waa nimankii hala soo qabtay iyo hala dilay lahaa. Markay ku gaadheen waxay iyagu rabeen. Wax badan ku odhan maayo, nin calool adag mabda'na labaad ahayd, laakiin taladaa kaa khaldantay maantay noqotay. Anigu waxaan kugula talin lahaa, qolfoofkaaga yaan la isticmaalin, reerkaagii iyo carruurtaadii iyo dhakhtarkaagii ku soo noqo. Maskaxdaadu caadi maaha, nin xanuunsanayaa tahay. Kuwaan sheegayaa ku isticmaalaya arrin Gadabuursina diyaaru yahay maaha. Ina Cumar Geelle ood ogtihiin Jabuuti siduu u galay, iska daa cid kale, tolkii Ciise siduu u baabi'iyey Daranyada iyo gaajada iyo kanaacada iyo qurunka iyo dhibaatada haysata waa ogtihiin Ciise. Iska daa Soomaalida kale iyo Canfar iyo Carab iyo ciddii kale Jabuuti ku nool. Tolkii Ciise siduu u baabi'iyey baad ogtihiin. Waa ninkaa rabaa ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed inuu baabi'iyo. Gadabuursi uu ka caqli badan yahay inuu Cumar Geelle isticmaalo oo cadowga Soomaaliyeeda. Ujeeddadaan halkaa ugu soo qoray, ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisa eeg, intuu mas-uulka maanta ka yahay uun eega. Waxay noqotay Xasan Sheekh, waayo Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geelle way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu u shaqeeyaa ina Cumar Geelle. Xasan Sheekh Soomaaliya halkuu dhigay waad og tihiin. Xamar waxaa ka taagan waad ogtihiin. Dowladdii Soomaaliyeed ee Farmaajo waxoogaaga soo dhisay, ciidankii, dhaqaalihii iska daayay, waa ka xabaalihii baa ka ammaan la. Maalintii Yuhuudigu jooga Hargeysa, isna Xamar dad buu ku leynayay si dhul ay degan yihiin intuu uga qaado oo u iibiyo. Ninkii tiisaba daryeela yaa tu kale ku dara. Anu inaadan garo garan maayo wuxuu raadinayo. Shalay buu u ololeynayay qolada Hargeysa joogtuu, Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, maxay baan ahay, maxay baan ahay lahaa. Nin hunguri wadaa Gadabuursi waxba uma soo sido. Waxaan kugula talin lahaa intaanad meelaha ku baktiyin, waayo waan ognahay xanuunka kugu dhacay, dhibaataduu kugu geystay, inaanad ahayn nin caafimaad qaba. Daw waa lagula daba socdaa. Maalintii hore doonaysa inaad dhooftay, carruurtaada kaa qarisay baasboorka. War waxba soo kordhin mayside, intaad ku silic lahayd dhulka iskaga soo noqo, Maraykankaaga soo noqo, dawooyinkaagii halkaa ka qaado, reerkaaga iskala joog. Alla waxaad Gadabuursuu soo sitaa ma jirto. Waxaad halgamaysaana ma jirto, cid ku raacaysaana jiri mayso. Aniga maanta nin iga jeceli ma jiro. Wakhtigaygii iyo wax walba waxaan geliyey, caafimaadkaygiiba Gadabuursi hadday dhegaysan lahaayeen. Waxba Gadabuursi uma soo wadide, adigu ha ku silcin meesha. Markii u dambaysayd Xamar tagtay, kii kuugu dhowaa Cilmi iyo albaab walba kaa soo xidhay Xamar. Miyaanad quusan adigu? War ummaddana lugooyada ka daaya, adiguna taada takeergaree intaanad cid kale u tallaabin. Caafimaadkaaga ka shaqee. Taa intaasaan kaga baxaya, waayo Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geelle wax alla waxay Soomaali ama reer Awdal u soo wadaan haba yaraatee ma jirto. Reer Awdalna waxaan leehay, war idinku dantiinna ka tashada. Qaar baan arkayaa Hargeysa daba ordaya, qaar baa Jabuuti laga soo laaluushayaa, Kala socodkan iska daayo oo adduunyada isbeddel weyn baa ka socda. War duulimaad baa laynagu yahay. Waad arkaysaan Ciise wuxuu wado, wax kale uma socdo. Degaankaaguu rabaa. Waxaan arkayay waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a Barsaab Hooley oo meel ka hadlayaan arkay. Waa kii shalayni lahaa birtaan inaga aloos. Waa kiini lahaa tuushashka waxaa inii sameeyey Muuse Biixi. Waxaan isla xishoonayn oon damiir lahayn oo hunguri wado dadkii ugu badnaayuu dhibaateeyey intii SNMta u shaqaynayay, tolkii oo weliba kuwa ugu dhowabahay dadku dhibaatada u geystay reer Dudub iyaa ugu badnaa. Kii baa idin soo horjoogsanaya oo nabad iyo wax ka sheekaynaya. Ta labaad, ninkan maxay sandheeraha tidhaahdaan ee mujrimkaa ama dhammaanba qowlaysatada SNM waxay la wareegayaan ee kolba dhinac iniiga soo galayaan. Nabad raadin maaha. Xad difaac maaha. Wax kalay u socdaani ma jirto. Cadowgooga koowaad, according to them, iyaga marka xaggooga laga eego, waa reer Awdal, waa Gadabuursi. Shalay waxay islahaayeen Ciise ha soo galoo hallaayo oo dhibaatooyina loo geysto, ina madaxa kor u taagin hadda kadib, inta hadhana idinku ka hubdhiga. Ilaahay ma odhan. Ilaahay weligiiba wuxuu la jiraa xaqa. Nimankii duulimaadka ahaa dhimashadoodu 50 bay kor u dhaaftay. Ilaa daraa toolaa laga helayay meydkooga. Kii u dambeeyey la helay nin walaaldoon uu ahaa oo geed hoos galay malaha isagoo dhaawaca oo halkaa ku dhintay oo waraaba cunay oo weliba qori BKM sita. Dhowr iyo 50 buu marayaa dhimashadoodu. Dhaawacna 100 iyo siyaada lagu sheegay. Markay arkeen in Gadabuursigii wax iska celiyey, laynkanay soo mareen. Ujeedkooguna wax kale maaha, Ciise danka ma laha. Nabadda Ciisena danka ma laha. Waxay dan ka leeyihiin siay idinkaynii hoosaasiliyaan Ay hubkayna iiga dhigaan, wayna yidhahdaan wakaa Ciiseba oggolaadae dhiga hubka. Hadhowna dee sidii laynaga yeeli jiray laynaga yeelo. War Gadabuursow, hurdada ka kaca. War cidna uma baahnidina, walaa Xamar baydaan u baahnayn, walaa Jabuutaydaan u baahnayn. Ilaahay oo qudhaad u baahantihiin. Cid walba idinkaa ka adag haddaad iska qabataan kuwa inii hoosaalinaya ee magaca Gadabuursiga sheeganaya. In qaar badan meelaha ka arko inanka yaree dhagax dambe tuura, kuwaa horta iska hagaajiya. Kuwan odayaasha ee beenaalayaasha ah ee mujrimiinta ee ku macaashay 30kii sannadood u dambeeyey dhiigga ummadda Gadabuursi iyo dhibaatadooda, kuwaana iska qabta ee maalin walba hoteel intay niigu shiraan haddana inii odhanaya inii sheegi mayno waxaanu ku shirray iyo waxaan SNMta ku heshiinay. War ka baxa wax madax dhaqameed iyo la yidhaahdiyo wax jira maaha. Ummadaha kale waxay leeyihiin dad danta dadkooga ka hadla, la dhinta, wanaaggooga u horkaca. Laakiin dhaqanka Gadabuursigu wuxuu ku macaashaa dhiigga inamadooda. Dhowr iyo 20 baa la dilay, intaas oo dhaawacaa la sameeyey. Waxaad halaya maad arkaysa, waxay mareen halkii sidii kuwii dariiqa lagu laayay oo kale iyo wixii hore loo layn jiray, ina Xabeeb iyo dee tiro ma laha. Horeer waad ilowdeen dhallinyaradii dabtiin u dhimatay ee ceebtiinna asturtay ee adduunyada tustay inay wax iska celin karayaan iyagoo waraf haysta iyo dhagax. Kuwii dhintay Allah u naxariisto. Kuwii dhaawacmay intoo Etoobiya la geeyey baa meel la iskaga daadiyey, laleeyahay waa dhakhtar military. Wax alla wax loo qabtay ma jirto. Markay Boorama ku soo noqdeenna wax alla wax caawiye ma jiro. Waxaa ka sii daran mid laygu yidhi waa Aadan Yoonis oo hadlay. Kuwii dhaawacay ee dadkooga laayay iyo weliba apologize siinaya. War Aadan Yooniskaan usan maan moodayna, maxaa ku dhacay? What's wrong with Aadan Yoonis? Waan arkaa kuwa doqmo meelaha ka hadalee sidii loo ciyaya, laakiin dee ummaddan oo Aadan Yoonis la yidhaahdo inay sidan ku dambaynaysa maanaan ogeyn. Ma aqoon la'aan baa naga haysa? War dadka ka xishooda. Kuwii carruurtiinna laayay baad rabtaan weliba inaad apologize siisaan ood raaligelin. Baryahan dambe waxaan arkay qaar badan oo lasoo diray, qaar xitaa le anagoo waa waktigayagii. War waxaan horaa loo soo arkay. Waktigii Saylici baa la soo maray, waktigii Daahir Rayaalaa la soo maray, kii ka horreeyana cadowga koowaad buu ahaaba, dee isagaa bilaabayba waxa. War mayuna caqligiinu shaqaynin? Kanina waaba kau liita. Maalin dhaweyd isagoo ina shaqcaliya ag taagan yaan arkayo wax alla wuxuu ku hadlayo.
Loo soo diray inuu hubka inaga ururiyo. Boorama inuu inala joogaba ma hayn. Waxay noqotay Ciise. Ciise nabad waxba kuma laha. Weligaana ha deganin. Intaad heshiis u qaadataan inuu sidaa ammaan kugu siiyo, haba sheegin. Waxay soo celiyeen sheekadii Wacays Gunti Weyne, gambaha soo qaata iyo aan arkay qaar meelaha kale Gadabuursi waa inuu gamba soo qaata hadduu doon. Gambada waxaa ka horaysa inaad wax iska celisa. Adaa weeraree, inaan gamba qaato waxaa ka horaysa dee inaad iga adkaatid, soo maha? Markaa waxaad doontidba sameeyo, adigoo meydkaagii walaabahu cunaya weli malaha isma wogidinan baan u malaynaya. Ma caqli la'aan baa? Ma waalibaa? Waxalla waxay tahay garan mayno. Waa dhulka ayriska jooga. Weli Gadabuursi dagaal inilama gelin. Afar inamoodoo jiidad joogaa inila galay. Bal ka waran Gadabuursioo ilaa Dambal, ilaa loo wanaaji, meel walba ka soo dareera, ilaa kuwa xadrada tumanaya ee Lafaciisa jooga. Bal hadday nagu soo dareeraan ka warrama. War Gadabuursi weligiin horena waan iniigu sheegay. Intuuna dagaalku bilaabmay waxaan ku yidhi, waxaan idhi, war iskuma dhiganno. War intaa yaree meelaha joogjoogta xeebaha ee abtiyaashood meelaha ku hoos jirta, wara ku soo duulina. Weli cid wax la yeelay ma jirto dadkii dhulkaa iska degganaa, inkastoo iyagu qaarkood hoosta wax ka wadaan, weli waxba lama yeelin. Ilaa meel walba xitaa dhaawacii la gurayay baa nin idinka ah oo reer Kuula dhaawacii Boorama loo soo qaaday. Waa ka halkaa iska jooga Boorama. Cid alla cid wax u dhimaysaa ma jiro. Adu beri horaad bilaawaha marin lahayd ood qabi lahayd, waa la daweeyey. War aayar cagaha dhigta, war aayar cagaha dhigta. Gadabuursina waxaan leeyahay, war kuwa Hargeysa iniga imanaya iska eriya. Wixii ay sheegayeenna la waa. Yuhuud baa wax la aamino leh. Way ka noqdeen ixtiraafkii xitaa ay sheegayeen. Adduunkao dhan baa ka hor yimid. Halkan aan ku hayaa jaraa'idkii Yuhuudda oo qoraya oo le Netanyahu wuxuu leeyahay waan ku degdegnay. Waa newspaperkii ka soo baxayay Talaabiib. Ilaahow hana khabsifin, Ilaahu diinteeda hanaga saarin, Ilaahu waxaanaan hubsan afka ha noo gelinin. Hablihii dhudhunkanayay Yuhuudda iyo kuwii lahaa Yuhuud baa nahay iyo kuwii lahaa calankooga ku sujuudayay iyo kuwii lahaa aakhirad waa danteed, adduunkiina waad ku ceebowdeen, aakhirana waxbay niima yaallaan. Waxaa intaa dheer, Imaaraadkii wuu ka guranayaa, dhirbaaxaa lagu dhuftay. Soomaaliya oo dhan buu ka baxayaa, ama Boosaaso ha noqoto ama Xamar ha noqoto.
Ama Berbera ha noqoto. Maxaad macaashteen? Anigu waan inii duceeyaa, wax kaloon idhaahda garan maaye. Ilaahow caqliga u soo celi, Ilaahow runta tus. Baadil bay ku socdeen from the beginning iyo been. Ilaahow soo hadee. Gadabuursina mar baan ugu celinayaa, war hurdada ka toosa oo midnimadiina ka shaqeeya, oo kuwan Hargeysa laga soo diraya iyo kuwan Jabuuti laga soo dirayo si toosa uga hor yimaada. Wax damboo lays Somaliland baa la aqoonsanayaa iyo Somaliland baa nahay iyo sheekadaas way soo afxidhantay. Adduunyada wax ka shaqaynayaa ma jiro. African Unionkaan ogolayn, Yurubiyankaan ogolayn, Maraykan baan ogolayn, oo cadaadiska u weyn iminka Netanyahu Yurub iyo Maraykan baa saaray. Waa say jaraa'idkoogu qorayaan. War aayihiinna ka tashada Gadabuursow. Xamarna uma baahnidina, Hargeysana uma baahnidina, Jabuutina uma baahnidina. Waad isku filantihiin. Ilaahay wuxuuna dejiyey dhulka ugu qanisan Soomaaliya. War aayihiinna ka tashada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, khaasatan qolba joogtaan la hadlayaa. Lacag baan ururinaynaa, waxaan u ururinaynaa dhallinyaradii dhibaatadu gaadhay, intii dhaawacyadahay. War waa inii sadaqada ka soo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.